90-kii ilaa up to now, dad baa dagaaladii ka dhacay dalka iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo aafooyinkii dhacay, dad baa xoqaya oo waagii baryaba ku faanaya wixii dhacay 94-kii. Xasuuqii dhowaa ee ka dhacay 17-kii kii ka dhacay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, wax ka hadlay iyo wax tacsiyadeeyey iyo waxay damaqday midnaba ma jiro. Dad fara badan ayaa waxay jiraa aan waxba ka odhan oo imakana siyaabaha qaarkood u hadlayaan, iyo dadkii dhibaatadaasi gaadhayna ay dhegaysanayaan ee waagii baryaba ay saxaafadda la taagan yihiin. Waxaanu leenahay, haddaydaan siyaabo kale uga noqon, cawaaqib xumo aan la mahadin doonin baa ka dhalan doonta, ogaada. Waxaanu leenahay, sanduuqii doorashada waa inaad soo dhigtaa. Kudladda meesha joogta waxaanu faranaa inay soo dhigaan sanduuqii oo doorashadii la galay imaka. Dalkana waxaa dawo u ah oo uu ku badbaadayaa sanduuqaasoo lasoo dhigo. Haddaan sanduuqaa lasoo dhigin, waxay noqonaysaa inay cid waliba gacanteeda ku qaadato waxay awooddo iyaduna. Saaka waxaan ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan dadka u iftiimiyo ilaa 94-kii ilaa up to now, dad baa dagaaladii ka dhacay dalka iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo aafooyinkii dhacay, dad baa xoqaya oo waagii baryaba ku faanaya wixii dhacay 94-kii oo la taagan saxaafadda. Waxaanu u sheegaynaa dadka la taagan saxaafadda wixii dhacay 94-kii iyo dhibaatadii dalka ka dhacday iyo wixii laysu geystay, dadka maalin walba xoqaya ee qiranaya wixii dhacay ayaa waxaanu leenahay, haddii hadalkaa wax laga bedeli waayo, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo aan la mahadin doonin baa ka dhalan doonta. Dadka waxaa ku hadlaya, dadkii lagu sameeyey iyo dadkii dhibaatadaasi gaadhayna ay dhegaysanayaan ee waagii baryaba ay saxaafadda la taagan yihiin. Waxaanu leenahay, haddaydaan siyaabo kale uga noqon, cawaaqib xumo aan la mahadin doonin baa ka dhalan doonta, ogaada. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan ka hadlayaa xasuuqii dhowaa ee ka dhacay 17-kii kii ka dhacay Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Wax ka hadlay iyo wax tacsiyadeeyey iyo waxay damaqday midnaba ma jiro. Dad fara badan ayaa waxay jiraa aan waxba ka odhan oo imakana siyaabaha qaarkood u hadlaya. Dagaaladii iyo dhaawacii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay 17-kii iyo dhibkii la geystay way garanayaan dadkii loo geystay. Dadka jooga ee siyaabo kale u hadhadlayaana waa laysog yahay, ogaada, buuggaydu ku jirtaaye ayada laftigeedu. Markaan ka imaado kii u dambeeyey imaka ee carruurtii sidatay dhagaxa ee aan dhibaato kala wadan ee gawaadhida la jiirsiinayey ee xasuuqii dhacay ee la wada og yahay, ay cid weliba og tahay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo dunidoo dhamme ay og tahay xasuuqii la geystay ee saraakiishu geysatay, dadkii dadkooda la laayay, marnaba laga hari maayo dadkii waxaa geystay. Waxaanan rabnaa in maxkamad loo soo taago haddii la yidhaahdo, mana laga hadhayo, waana la og yahay, mid walibana wuu calaamadsan yahay. Taasna waxaan u sheegayaa xasuuqa raggii geystay ee saraakiisha ahaa iyo dadkii kale ee gawaadhida jiirsinaya dadka iyo dadkii kale dumarka waxyeeleeyey, dhammaantood in la daba taagan yahay oo aan lagaga hadhahayn oo ay calaamadsan yihiin, ayadana ha ogaadaan.
Waayo, waxay moodayaan in si la ilaabay wixii dhacay. Arrintaasna sidaas baan uga hadlayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, diiwaangelinta waa tii la galay, diiwaangelinta waa tii la galay, lasoo dadku ay dadaaleen. Waxaanu leenahay sanduuqii doorashada waa inaad soo dhigtaa kudladda meesha joogta. Waxaanu faranaa inay soo dhigaan sanduuqii oo doorashadii la galay imaka. Dalkana waxaa dawo u ah oo uu ku badbaadayaa sanduuqaasoo lasoo dhigo. Haddaan sanduuqaa lasoo dhigin, waxay noqonaysaa inay cid waliba gacanteeda ku qaadato waxay awooddo iyaduna. Intaan saaka idinku yeedho waa intaa weeye. Waxaanu ku celinayaa sanduuqii doorashada waa in lasoo dhigaa, waa in dadka doorasho loo qabtaa oo imaka lasoo dhigaa oo aan meeray ila meeraysa dambe aanay gelin baan ku celcelinaynaa, waanu u sheeganaa. Hadday dhici weydo inaan la mahadin doonin baanu u sheeganaa waxaa ka imanaya. Wasalaamu calaykum.